Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak, maalin wanaagsan. Waa 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, maalin Khamiis ah. Dhinaca kalena 27-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay maalmaha nooga haray bisha barakeysan ee Ramadaan in khayrka uuna waafajiyo ayaan rajeynaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka yaabiyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed kadib markii TikTokley uu casuumay, afurwadareedna uu ku casuumay, iyadoo dalka dhiig uu ku daadanayo, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo baxeen magaalo muhiim ah oo ka tirsan Shabeellada Dhexe oo 2 sano ka hor la xoreeyey, ciidan ay leeyihiin Al-Shabaab noloshan ku wadanay, hub la leeyahay Al-Shabaab gacanta u galay. Ra-iisul wasaaruhu maxaa ka khaldamay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Ra-iisul wasaaraha oo keliya ma ahe, dowladda oo dhan dagaalka Al-Shabaab maxay u geli laadahay? Iyaduna waa arrin kale oo taagan oo jawaabteeda la la'yahay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaare aad iyo aad wada shaqeyn ula leh madaxweynihiisa. Waa ra-iisul wasaare ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii ugu daacadsanaa ee dalka soo mara. Sida la xaqiijiyey, ninkan muddo ku dhow 3 sano ayuu xafiiska joogaa. Maalinna laguma eedeen guri meel uu ka gatay, gaari meel uu ka gatay, hanti uu dhacay oo khasnada dowladda uu kala baxay. Ma sheegi karno wixii isaga u qarsoon, laakiin publicly wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka kooban ee dowladda Soomaaliya xilalka ka haya ee xatooyo dadweyne ilaa hadda si rasmi aan loogu eedeen. Inkastoo aan hubo qofka Soomaaliya ka shaqeynaya, meesha uu doonaa ka shaqeeyo, ama dowladda ha ka shaqeeyo, ama hay-adda ha ka shaqeeyo, ama meelahan kale xafiisyada waaweyn ha ka shaqeeyo, in siday kusoo gashaba xaaraan ay soo galayso, xitaa isagoo iska ilaalinaya. Haddana ra-iisul wasaarahan waa nin wadaad ah, qunyar socod ah runtii, oo waxa uu yahay in la sheego ay sax tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka ehelkiisa ah ayaaba leh ninkan waa marxuum, xilkiisa lagu adeeganaya, ma aha nin kasoo bixi kara jagada ra-iisul wasaarenimo, kumana matalo beesha Daarood. Waxay kala jeedaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha laba beelood ay ka socdaan, matalaadiisa uu kasoo bixi waayey, sidaa daraaddeed uu yahay nin aaminsan inuu u shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin dadka dowladda aadka u taageersan waxay leeyihiin, goormee ayay dembi noqotay in ra-iisul wasaaraha uu adeeco madaxweynihiisa, madaxweynaha waxa uu faro uu sameeyo, waxa uu madaxweynuhu ka diidana uu kaaro? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dagaalada dalka ka socda waa hubaal, dhowaan wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh, golihiisa wasiiradan uu ku wargeliyey, oo ah in furmaha dagaalka loo guurayo oo ay tahay in la diyaar garoobo. Laakiin xalay ayaa mar qora la arkay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo TikTokle isugu yeeray, afur wadareed u sameeyey, xaaladda dalkana kala hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xitaa aan dhahno awooddiisii ma haysto oo dowladda qaybaheeda kalea awoodda la wareegtay, sida madaxweynaha, sida mucaaradka ay aaminsan yihiin. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma awoodi waayey isaga oo tuuto xiran inuu furmaha degdeg ku tago, ciidanka dhiirigelin uu sameeyo, madaxweynaha meesha uu tagay mooye meel kale uu tago, isaguna culays uu furo? Taasi ma suuragelin. Ra-iisul wasaaraha dadka marka su-aal waxay ka weydiinayaan: ra-iisul wasaare, dalka dhiig ayaa ku daadanaya, ciidanka xoogga dalka meelaha lagu soo jebiyey, meelo kalea laga cabsi qabaa in lagu soo jebiyo. Ra-iisul wasaare, maxay tahay sababta TikTokley aad xilligan diiradda u saarayso? Ra-iisul wasaare, kulan afureedkan iyo casiirkan lagu cabiyo waddooyinka Muqdisho maxay soo kordhin karaan? Ma aha ra-iisul wasaaraha oo keliya, wasiiradii la rabay inay dagaalka galaan ee gaashaandhigga, ee arrimaha ammaanka, ee taliyihii sirdoonka iyo taliyaashii kale howlgalkan muhiimka u ahaa ma jiraan furmaha dagaalka ee Muqdisho ayay dhex fadhiyaan. Qaar waxay aadeen acmaasha cimrada, way soo duubayaan. Qaar waxay fadhiyaan Nairobi, qaar waxay aadeen Qaahira, qaarba meel ayaa la kala aaday oo waa lasoo duubayaa. Waxaa la leeyahay Ramadaanka maalmaha nooga haray Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo. Tusbixiisuu wataa, cimaamadiisuu wataa, ninkana dalkiisa dagaal ku jiro marnaba isma lihid. Taas oo dabcan iyaduna la leeyahay dowladdaba dagaal kuma wadi jirtee, markii horeba Xamse iyo Xasan iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha nabad sugidda ayaa ku jiray dagaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka haddii uu dhab ka yahay, waxaa loo soo jeediyey in xildhibaanada, xildhibaan kasta deegaankiisa uu tago, sidii wejigii koowaad ee dagaalka la sameeyey oo abaabul fiican uu muuqday.
Inkastoo dagaalka si kadiisa uu ku bilowday, xildhibaano badanna igu sawir ay u tageen furmaha dagaalka, haddana xildhibaanadu waxay tegayeen deegaanadooda, tuutay xiranayeen, ciidankay dhexgelayeen. Hadda xildhibaan tuuto xiranaya waxaan arkay oo duurka la jiifa. Markaan fiirino furmaha dagaalka ciidamada la jiifa, xildhibaankan lagu magacaabo Xildhibaan Cabdimaalik oo ah nin beesha Xawaadle kasoo jeeda. Ninkaas waa nin serious ah. Baarlamaanka maalinkii lagu kala tegay ee waa la xiran lahay, waxaa la arkay isagoo furmaha dagaalka jooga. Xildhibaan kale oo tuuto xiran oo furmaha jooga ma arkin, ee waxaan arkay xildhibaano laga cabanayo oo la leeyahay iyagaa ka dambeeya fashilinta dagaalka, qabiil kastana leh. Haddaba daawadayaal, haddii ra-iisul wasaarihii uu casiir ku cabayo Muqdisho, wasiiradii qaar cimro ay iska camirteen oo cimro ay aadeen, qaar Nairobi ay fadhiyaan ay camirteen, haddii qaar ay aadeen dibadahaas oo carruurtoodii inay la soo ciidaan ay rabaan, madaxweynaha Soomaaliya ilaa intee ayuu gaarsiin karaa dagaalka? Waa waxyaabaa la isweydiinaya. Dagaal dowlad aysan ku wada jirinse meel ma lagu gaari karaa? Ma madaxweynaha ayaa diidan in dad kale ay guusha beri imaan doonto kula daartaan oo hadda garabkiisa ay kasoo muuqdaan, mise waxaa dhuumanaya dadkan aan rabin in furmaha ay tagaan oo ay dagaalka ka qayb qaataan? Waa su-aalaha taagan. Wasiirada badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, dadka ku fadhiya kuraasta lacagta leh ee ama wasaaradaha eega ah, maxaa u diidan in furmaha ay tagaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dagaalka Al-Shabaab serious ayuu madaxweynuhu u wajahay, khatar badan ayuu galay. Waa tii qarax uu ka badbaaday Raagaceele. Markii uu ka degay madaxweynaha khatar ayuu galay ayaa la yiri. Cadalow tegay, meel 25 kilomitr u jirta ayay nimanka soo galeen, iyadoo weliba reer galbeedka ay digniino u dirayaan madaxweynaha. Haddana madaxweynuhu keligii wax ma qaban karaa? Daawadayaal, marka aan Soomaaliya fiirino, xilalka dadka haya inta badan, ama wasiir noqoya ama xildhibaan noqoya, wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto. Dadka xildhibaanada qaarkood kuraastoodu 500,000 baa uga baxday, qaar baa $200,000 ay uga baxday, qaar baa waxay uga baxday 30,000, 40,000, $50,000 kuwa ugu yar. Qofkaasi dal muu dhimanaya mise kursiga ayuu iibsaday? Waa su-aalaha taagan. Hadda ogow, wasiiradan intooda badan waa xildhibaano, wasiiro ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha intooda badan waa xildhibaano, taasi oo ku tusaysa in dadkan ay soo shaqo tageen, aysan rabin dagaal. Dowlad marka sidaa qaybna casiir looga cabayo, qaybna xabadda ay ka dhacayso, dadku dood badan ayay arrintan ka keenayaan oo ah in dagaalkan dhab aan laga ahayn, oo madaxweynaha Soomaaliya ay kula talinayaan in dowladda dagaalka uu wadageliyo, madaxweynahana naftiisa uusan khatar gelin, oo loo baahan yahay in dowladda wada socota ay Al-Shabaab la dagaalanto. Waxaad daawateen oo horey aan xalay usoo geliyey askari ka mid a askartii ka badbaaday deegaankii shalay Al-Shabaab ay la wareegeen ee Masaajid Cali Gaduud, oo wax walba sheegay, sheegayna in Shabaab ay ku dhex jiraan saraakiisha dowladda, wax walbana iyagoo og ay meel soo weeraraan. Dabcan badbaadan u rajeynayna ciidanka xoogga dalka, guul ayaan u rajeynaynaa geesiyaasha. Waxaa kusoo kordha xaaladda hadda taaganna ee muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya oo il gaar aan ku eegeyno, gaar ahaan furmaha dagaalka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.